Shilina ma haysano, baahi baktigaan noo xalaada nagaa bixi, laakiin hadal hadal waa dhintee, wax kale noma raacin.
Abaartii xumaatee cagdhaaftee.
Dadkeeni baahi ayay u dhimanayaan, qaarkoodna biyo ay cabaan ayaysan haysan. Subxaan Allah, maanta abaaraha ka jira dalkeena Soomaaliya waxyaabaha ee aad u saamayso waxaa ka mid ah xoolaha iyo carruurta iyo dhammaanba bini'aadanka qaarkooda kala duwan. Soo dhawaada marka hore saaxiibayaal, yar iyo weyn, bini'aadanka, xoolaha, dhammaantood waxaa saameeyey abaaraha dalkeena ka jiro. Xoolihii waxay u dhimanayaan biyo la'aan, biyo ay cabaan ma haystaan, wax ay cunaanna ma haystaan. Bini'aadankiina waxay u dhimanayaan biyo la'aan, wax ay cunaanna ma haystaan. Marka hore soo dhawaada. Qaybta commentiga aan uga duceyno walaalaheeni dhibaataysan, walaalaheeni ee abaaraha saamaysay. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa qodobo fara badan ama muuqaalo fara badan ee islamarkaasiiba ee ka imaanayo dhanka baadiyaha, weliba xoole ee abaara saamaysay. Adiga hadday daawanayo, haddii aadan wax u awoodin dadka masaakiinta ah ee aadan maaragtay wax u diri karin, dhibaatada haysatana aadan ka saari karin, u duceey oo muuqaalkan u share gareey saaxiibadaadi si ducadaas ay uga qayb qaataan. Kaliya middaa u samayn karto waxaa ka mid ah inaad u ducayso oo Ilaahay aa uga barido inuu Ilaahay u naxariisto una gargaaro Ilaahay oo roob ay ku nimcoobaan uu Ilaahay u keeno. Soo dhawaada, qaybta commentiga uga duceey. Dhammaan shacabkii amaba dadkii Soomaaliyeed dhammaantood waxay u dhimanayaan abaar. Yacnii xoolaa la dhaqdaa, xoolaha Soomaalida aad loogu yaqaanaa inay dhaqdaan. Hadda xoolihii ka waran neef haddii uu dhinto, neef kale uu cunayo? Ana halkan waxaan aad ugu taageerayaa amaba isla markaasiiba oo codkayga aan ku taageeri doonaa walaalaheeni dhibaataysan ee abaaraha saamaysay. Bir Ramadaanana soo hayso, ka waran bisha Ramadaan haddii dad maanta dhan soonnaa ee waayaan biyo ee cabaan? Bir Ramadaana lasoo gelaya, maalmo kaliya nooga harsan bishaan Ramadaan. Aniga oo aan wax kala samaynin waxaan taageeri doonaa walaalaheeni ee abaaraha saamaysay ee baadiyaha ku nool dhammaantood, anagoo xooggeynii iyo afkeennaba ku taageerayno. Qof kasta oo wax u awoodo samafalayaasha halkan aan kasoo bandhigi doono ee islamarkaasiiba ku sugan goobtaasi boodayaha biyahana gaarsiinayo, ee wixii aad ugu diri karto ugu dir. Ani halkan kuley waa ku taageeri doonaa, codkeygiina waxaan gaarsiin doonaa meel sare si isla markaasi dadkaasi masaakiinta ah wax loogu qabto. Anu gudagala qodobkeena. Marka hore, dhammaan dadkii masaakiinta ahaay xoolahoodii waxa ay ku waayeen abaaraha jiro. Biyo ay cabaan ma haystaan. Xoolihii yaa waayey biyo. Xoolihii haddii laga soo tago, biyo ay cabaan oo loo waayey, bini'aadankii naftooda biyo u cabaan ay la'yihiin. Carruurtii maanta waxay u dhimanayaan fi bal eg, carruur baa waxay u dhimanaysaa biyo la'aan. Adiga haddii aad biyo cabayso, carruur biyo la'aan ayay u dhimanayaan. Subxaan Allah. Soo dhawaada, bal aan u duceyno dhammaanteen. Qaybta commentiga adigoon uga ducaynin walaalaheen ha bixin. Qaybta commentiga uga duceey inuu Ilaahay dhibaatooyinkan ka saaro, roob ay ku nimcoobaan oo Ilaahay u keeno. Soo dhawaada, channelka subscribe noo saar si meel fog oo muuqaalkan u gaarane. Like-taa ka iloobin. Dhammaan gaarsii cid kasta aad gaarsiin karto. Muuqaalkan haddii uu meel dheer gaaro, waxaad islamarkaasi ajir ku leedahay in dadkaasi masaakiinta ah wixii loo qabto, adigana qayb aa ku leedahay, sababtoo muuqaalka waad u share garaysay oo dadyo fara badanaa u gaarsiisay si isla markaasi loogu duceeyo xoolaha dhimanayo, dadka biyo la'aanta u dhimanayo, carruurta baahida iyo maaragtay biyo la'aanta u dhimanayo, in uu Ilaahay uu ka saaro. Ugu soo duceey qaybta commentiga.
Weeye anigu aan hormari, anigu meel walba waa ku baktiyay. Awal 3 tur u ahaa, haddeerna waa 80 baktiisa weeye, oo waxa la dhiix, waxa la dhuuxay, waxa dhij midna lagu arag. Waxa weeye baahida iyo haddaa la koran yahayey iyo jilaalka iyo haddaa la koraya jirada nahaysa aniga iyo gabadha curadda ah iyo habarta intaa waa xanuunsanaa. Wiilka la sido asaguna boolka haya, boolkuna waa nabar, waa kalida haysa. Shilina ma haysano, baahi baktigaan noo xalaada lagaa bixi, laakiin hadal hadal waa dhintee, wax kale noma raacin. Waxa weeye araadka iyo baahida intana waa jidhaa iyo jiilaalku intaa waan haystaa. Baahi mid dad oo xambadaas hadhay haddii wax la siiyo, waxa weye Ilaah baa wax sii karee. Haddii calaf iyo raashin iyo haddii wax la siiyo waxbaa kala haraya sida, laakiin haddaa wax la siin waxa weeye waa nabadii. Marka waxa weeye Ilaah baa leenahay haddaa la koran yahayey, Ilaah baa leenahay.
Ilaah haddaan leenahana hadda waa khayr. Marka baahi mid biyood iyo mid baahiyeed intaa baan haysta iyo jiro saddexaasa soo gashay biyo iyo abaar, afartaas baan haysataa.
Soomaaliya abaaraa ku dhacday, dadkii reemiyiga ahayna xoolihii waa dhaafeen, sababtoo ah 3 sano iyo 4 sano roob la yaqaano uma di'in. Sidaa daraaddeed reemiyigu owalbana xoolay ku noolaayeen iyo beero iyo wax saasa, intiina roob la'aana ku dhacda waana dhaafeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay yaqaaniin qofku markay dhimato oy baaho u dhimato kabacdi in la yidhaha qof hebelaa dhimatay, markay baahay u dhimatana geel laba neefoo geela dhowr kunoo dollar lagu qala allabarigeeda ee halkaa loogu allabaryo, oo la yidhaha qofkaas Ilaahu u naxariiso ay dhahaanoo Ilaahayna ay u baryaan, geelna ay ku qalaan allabarigeeda oo geel lagu qala, waxaanoo lacagana loo aruursho, laakiin qofkaasuna ay baahi u dhimato. Marka walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariista, markaad isu naxariisatiina adinkana idiin naxariisan doonaa. Dadkii reemiyiga ahay abaaraa ku dhacday, waa baahan yihiin, xoolihii waa ka baaba'een, xoolihiina badaray rabaan, ayagana badaray rabaan, wixii u nool waayo, wixii kale waaba ka baaba'een. Hadda halkan xayri kaga muuqda, Ilaah idinku dhaashay, meel xoola ka cunaan wax aboor baa geedihii hoostooda ku burshaday, aboorkaas baaba carradii qaataba, meesha xooluhu xaabka ka cuni jireen aboorkaasaa ku buriyaba. Walaalayaal, marka Ilaahayna ugu dhowaada, dadka walaalihiinnana caawiya, haddaad daba joogtiin iyo haddaad dal joogtiinba. Biyo ushubtaya iyo badar siidiinba dadka ha la caawsho. Dadki waa dhammaadeen, wixii noolna dhibaato iyo qaxaray ku nool yihiin wallaah. Laakiin inaan hadhow markay qofku dhimato isku sawirno haddaan xildhibaana iyo wasiiro iyo maamul iyo maamul, hadda haddii la yidhaha qof hebelaa baahi ugu dhimatay meesha, xildhibaanada iyo wasiiradu waa imaahayaan, madaxweyneyaashu xataa waa imaan, sawiraa lala gala, waxaa leeyahay waa kaxunaa waxa dhacay. Haddeer maala wax laga qabto, marka hadhow waa kaxunaa laleeyahy. Haddaan idiin sheegayna anagu soo dadka reer baadiyahay mahay. Ilma adeerayaalow, dadka waxaa loo qabto dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada intaba. Waxaan leeyahay Soomaalidu meel kastay joogaan, aniga gobolna ka hadli maa, deegaanna kama hadli maa, meel kasta ay joogaan dadka ha la caawsho. Hadda aniga waxaan ogahay halkan, Ilaaha baan ku dhaartay, aryaalihii dadku waa u soco waayeen, dameerihii waa u soco waayeen, geelashi waa u soco waayeen, ayaga dhammaay xaaladda qof walba jiqay ku noqoto. Dadkii oo lacag la'aan ku dhacday iyo abaar, xoolihii ay gataan male, waxay qashaan male, waxay guntadaan male, dadku waa baaba reemiyiga ahay. Mid kalaan rabaa inaan soo jeediyo: deegaan walba oo reebaadiyuhu magaalay hoos tagaan, magaalada ay hoos tagaan walba waxay u sameeyaan magaalo kasta gurmad ha samaydo oo dadka reemiyiga ah u dhow ha caawiyeen, hadday hay'ad tahay iyo hadday ganacsada yihiin iyo hadday dowlad yihiin iyo hadday xildhibaana yihiin. Qolo walba waa Soomaalida, haddii magaalo walba inta u dhow ha caawido haddii wax kale la waayo magaalooyinka. Marka waxaan leeyahay magaalo kasta waddanka u dhow oo reebaadiyaha ha caawsheen, ha la caawiyo dadka, ha loo tago, biyo ha loo shubo, sarfayn ha loo diro, ha la aado. Waxaan u malaynayaa dadkaas cunnada ay ku soo baxdo qof filla u dhisan tahay inay maalin kasta iyada haddana la siiyo. War Ilaahay ha laga cabsado, haa, Ilaahay ha laga cabsado, dadka ha la caawiyo, hay-aduhu ha yimaadeen, maamulka yay la hadlin, ayagu ha yimaadeen, dadka jidadka taga, hay-adahu jidadka taga, samafalayaashu jidadka taga, ummadda jidadkaad ku arkayda. Annaga noo imaada, jidkan waa ku wada maraa ayagoo wada haba raqe oo xoolihiina u soco waayeen, waxay ku rartaan aan haysan, waxay siistaan aan haysanin. Ha la waro duurarka, ha la aado, Ilaahay ha laga cabsado. Waxaa iska suurtagala lacag inay kuwa rabdadaysanta, walaalkaana uu dhiban yahay, waxba kugu tarima. Waana mahadsantihiin, muuqaalkana hala fogeeyo, hala fogeeyo, yaana laysoo follow gareeyo.
Qof weyna waa ahay, beenna Ilaah baa iga xaaraanshay.
Waa sidaa.
Waan ka soo xajiyey iyo hadallada dembiga ah.
Waa sida. Waa sidaa.
Meesha qofka iga soo horreeyey oo soo galay ma badnayn. Haraadka waa qabnaa, gaajada waa qabnaa, dunyadu waa qabtaa, gurigu dalku waa qabaa. Dal waxba lagagama qaban kare, dadka iyo dunyadu waa qabaan gaajo iyo haraadba.
Waa xilligii barqada ahayd ee xooluhu ay daaqi jireen, laakiin Sida ay yihiin waa aragtaa, kusoo dhaweyn. Siday u qaran baxeen oo ay yihiin waa aragtaan. Dunyadii baa saas oo saas, maxaa kama macnaha abaarta meesha ka jirta saas weeye.
Baahiyaha noogu daran waxa weeye waa baad.
Haye.
Cunno la'aan, xooluhu cunno la'aan bay la daadanayaan.
Waa sidaa.
Dadka haddeer waxaa la sheegayaa dad shumaya oo caloosha dabadhiig ku dhacday.
Waa sidaa.
Waxaasuna waxa weeye hadday gacalka ka soo qaataan bariis, saliid bay ku daraan. Saliidna waad garanaysaa, qudaar male oo hilib male oo caano male. Dadku wuxuu ku noolaan karaa waxyaala qutul daruuriya.
Waa sidaa.
Qutul daruurigii dadku ku noolaan jira horta male. Horta qutul daruuri baa noogu daran. Biyaha markaan raashin hello, biyo aan ku karsanno waa u baahannahay.
Waa sidaa.
Ma garatay? Laakiin horta waa qutul daruurigii in la helo.
Waxaa idinku daran waa qutul daruurigii.
Qutul daruurigaa noogu daran.
Macnaha biyihii haddaan waxii lagu karin lahaaba lahayn.
Lahayn, maxaa biyaha maxaanu ku falaynaa biyaha?
Haye.
Marka waxa waaye qutul daruurigaas annaga haddeer noogu daran. Hadda wixii maaragtay arkaha oo dadkaas waktiga dhacay waa la og yahay. Dayrtii gugii waa la waayey, dayrtiina isu booday noqoto, iyana waa u booday. Sidii jiraa loogu joogaa loo joogaa. Dadku xoolo cun buu ahaa, ama hal ha gato ama ri ha gato ama wuxuun ha gato, dadku xoolo cun buu ahaa. Xoolihii uu cuni lahaana iyagii baa dhammaaday. Halkaas dan baa marka meesha dadka keentay, dantaasaa keentay.
Geedaha mirahoodaan gurannaa, aan iska cunnaa, inaan ku dhimanayna in kale ma ogin.
Boydoon biyoon hata mayka aaloynay iida roogna idoon hata madii ada dhaha gala galaas bi ee firaq maha kasiyaas.
Ilmihii waa saas, odayaalkii way wada jiifaan, wixii waayeele way wada jiifaan.
Geegi iida qobna, alhamdulillah, jirgaan biya maya kabuwey laha kabuwey si salaadi feelan gala nis dollar nan usuba idis gadayto owlaadis baahan nis dollar bii ka hale meel biya nihay meel hunguri nihay baahi leedoyna.
Booyadaha dhib baan u qabnay, aad iyo aadaan dhib ugu qabnay. Wax ka sii daran baa jira. Ilaahay gaajaa jirta, dhibaataa jirta. Ilaahay amarkiisa soon baa nagu soo foolle. Waxaan rabnaa gargaar si degdega in lagu soo gaarsiiyo. Shahru Ramadaana meesha yaa soo socdo. Ilaahay amarkiisaa jira in nala soo macaawino, gacanna na soo siiyo, garabna na soo siiyo, biyahana noola kordhiyaan u baahannahay.
Sadaqada bixiyo, maqayl weliga. Sadaqada bixiyo, habaqayl weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad dilaysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad dilaysaan weliba waad helaysaa.
Halkan kugu marnay.
Xaalad adagan haysta walaalo.
Haye.
Maxay ahayd, wax la'aan ka cabanaynaa iyo wax yaray. Waxaan cunaa weysanahay, waxaan dhaqno midna.
Caruurtan aabbahooda aaw?
Ciyaalka agoon waay, lix cunug waay. Qofaan inta ka aqaanana ma lahan. Meeshaan biyaha lagu noolaanaya xataa caagii 4000 waaye. Saaki naag baan baag agteeda u yaalaan biyo u doontay. 4000 haddaada wadan iridda iga bax bay tiri. Marka ilmaha iga baahnay, nin baan dukaanaa u tagay. Wala rubax sokor ilmaha u karsada sii wayriya, wuxuu yidhi noo maad basa wadataa mayana iridda ii banay buu igu yidhi, miiska iga cariirin. Marka maxaa malxalad adag baa idin haysta walaal. Qof aan ka aqaanana malahan inta baahan baa la fadhiyaa.
Haye, gabar Soomaaliyeed aad tahay, uma qalantid. Insha Allah baa waa laga baxayaa hadduu Alla idmo. Caruurtaana insha Allah walaalaha Soomaaliyeed baan u bandhigayna. Xaafadda intee waay?
Dhinacaas waay, wadajir agteeda.
Xaafadan ku geynaynaa, raashin dhammaystiranna haddaan kuu soo qaadaynaa hadduu Alla idmo. Walaalaha Soomaaliyeed hadda maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaya inay garab istaagaan. Ilmahayga buush bay degan yihiin. Meel guri oo hadoo quman ma degnin. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta inayna garab istaagaan. Ilmahaas agoonta dartooda ay igu gargaaraan baan ka codsanaya.
Meeshaan saaka meeqa saaca soo fadhiisatay?
3 saac.
3 saac.
Xaafadda barbaleen igu noqotay saan baaba leer u yara maleeyba.
Xaafadii.
Anagu marka adiga dhashay oo sii uu ku leeyahay adna waxa weeyaan inaa keena akhristaa ku raa. Saas darteed xaafadeyda ugu soo tagay. Buush baan deganay, gadaashay gubiya hataa waramaayo.
Ay, insha Allah waad ka baxaysaa hadduu Alla idmo. Caruurtan agoontana insha Allah haddaan u qaadaynaa raashin dhammaystirana hadda u qaadaynaa hadduu Alla idmo. Hadda guriga ma ku geyn karaa baay?
Haa.
Soo baxa, gaarigaas idin saari. Soo bax, soo bax, soo bax.
Murtigiyo ammaan baan marin lah.
Mahuraankiyey hooyoy ma dadka.
Abaartaa geeli waa saamaysay, arigii waa saamaysay, idaadulaha iyo riyaadulaha, dadkiina waa saamaysay. Dadkii waxay cuni jireen xoolahay ahaayeen, dhaqaalihii waxay gadan jireen xoolahaas waa wuxuu taagan yahay geelu $90. Hal birimaa oo 90 laga bixinayo waa masiibooyinka weligaan aan arag, waa wax la yaab. Dadka nolosha uu ku jira maanta way adagtadu gaari lahayd, Ilaah baa ajashooda haya, laakiin cunno iyo biyo dadka dibin loo leeyahay matooro xareed goor ugu dambaysan. Hadda dadka xaasiskeega carruur weeye, uyeer bay cabaan weeye. Abaartu aad iyo aad 99% xad oo haddana haystaa ciidamo ah cunno la'aan, hadday dhirtii cagaaray tahay, hadday cawskii tahay, hadday nagaarkii tahay. Keliya dadkaa dad islaam oo israba, maasha Allah, dadku waa israba, waa dad walaala, waa dad israba, waa dad isdoonaya, waa dad nolosha qaybsanaya, waa dad aan laga yaabin kan yar iyo kan u weyn. Caawa mid wax iska kala waa la cunaya. Sidaa arkaysaana ma aha wax khiyaanada, waa wax daacada oo dhaba 100%. Saacaddaa waddadaanu soo maraynay, wararkiina idiin soo gudbin, waxaa baan umalaynaa dad yiri habeen horaa biyo noogu dambaysay oo maanta maalintii ku shanayd anigu aan gaarigaa wato iyo jirgaan mugu sheegaan hadda soo marnay caawa jir duruuf baa jirta. Marka kale Ilaahay guuleeyo.
Jilaalkuna haddii iska saameeyo, Nugaal baanu annagu ka nimi, Nugaal Garowe meel ka shishaysa oo 60 kilomitr u jidha baanu ka soo guuray. Dhulkii abaar buu ahaayo, haddeer abaartii dad baa fadhiya. Abaartii annagu haddii halkan Allana keenayo meesha naqakana waa iska ladana, insha Allahu, Ilaahay qadarti weeye, waa fiicannahay. Abaartan adigu dee haddeer abaar hore gugii haddii lasoo dhaafay oo xagaaga lasoo galay, dhulkii roob kama diin, abaar buu ahaa. Sidii abaar loo fadhiya xoolaha haddeer abaartii bay fadhiyaan qaybtood, wixii soo guureen baa wixii iyagoo aan naqba degin oo abaar fadhiya. Waa Nugaal iyo Iyax iyo wixii Qardho xagga ka jira oo bari ka jira iyo abaarahaasay ahaayeen. Dhulkii abaar buu ahaa. Dadka baabuur baa lagu soo guuray, baabuur baa lasoo rartay dadka. Hadda waa iska malaynaysaan oo meeshan cagabadan lasoo saaray, xooli lasoo saaray. Hadda xaaladdu halkaasay marayaan. Hadda safarkaanu soo galay taraag dheer buu ahaa, ilaa 4 saac oo habeennimo ilaa 7dii saac oo maantii dambe baanu baabuurka saarayn. Hadda safarkaasaanu soo gallay waa in badan, Ilaahay waana nabadgeliyey, waa iska barwaaqaysannahay. Dadkii baanu u nimi, dadkii baanu u nimi, de waa ladanahay haddeer, ugu dambeyntii waa fiicannahay. Dadka xaaladoodu wada abaartii bay fadhiyaan, Ilaahna waa leeyihi. Yaa haddeer waa kala hadlayay saakada, abaartii baa la fadhiyaayoo kharash lagu guuro waa la waayey, abaarihii baa la iska joogaa, xooluhu waa baktiyaan, dadku waa ladan yahay beera, dadku raashin iyo la iska siiya waa laakiin xooluhu waa ma fiicnay lahaa. Baahideedinba waa dareemaysaa, awrtii waxaa looga yimi abaarihii waa u rodhaansado male, biyaa la rabaa, kharashkii iska xumaayo, raashin gadashadii waa xunta. Wixii la heli karo dee waa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi dowladda, waxaa la yidhi indha quraan, oday baa maalin noo mahmaayo, indha quraanyo iyo caqli dowladeed mida lama gaari karo, lama fahmi karo. Dowladda wixii jira waa og tahay oo waa aragtaa, laakiin annagu haddeer inaanu niraano war saasay ahayd iyo saasay ahayd, xoogaa waa ka xishoonaynaayo. Dee dowladda iba waa aragtaayo. Dowladdu haddii wax naloo heli karo, duruufaha iyaba waa arkaan dalka kaca, abaarta, baahida, biyo la'aanta, iyagoo intaa wixii annaga naga maray waa inta. Dowladda waxaan leenahay haddii nala caawimeyn karo nala caawimeeyo, biyaha iyo raashinka iyo baabuurka aanu ku guuro iyo baabuurka aanu ku guuro iyo hanala ku gargaaro, haddii Ilaahay baa gargaar.
Waa wareey, waryaa muslima, waryaa ahlu tawxiida, waryaa ummaddii Nebi Maxameda, waryaa dhiig iyo dhaqaan ku jira, waryaa waxhaysta, waryaa muslimkaas u gargaara. Intii hore u gargaartana Ilaahay waxaan ka barina adduun iyo aakhiro Allaha ku liibaano.
Sacadoo dhan baa degan, wax meeshan laga qaadayo xagga la geynayo, wax alla wixii carradaa degan nin kasta u dhashaan oo Sacad xataa ka baxsan waa la gaarsiinaya insha Allahu tacaala.
Xilli ay jirto abaar xooggan oo ku dhifatay guud ahaan dalka Soomaaliya, Islamarkaana saamaysay dadkii duunyada ayaa waxaa kulamo deg deg ay ka socdaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulan ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo, islamarkaana isku yimaadeen guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug, ayay qaadhaan xooggan kaga direen xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Mudug, ayagoona ku baaqay dadka muxsiniinta ay si degdeg ku gaarsiiyaan baad iyo biyo dadka xilligan abaarta xooggan ay saamaysay. Kulan ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana hoyga uu ka degan yahay Suldaan Xasan Macalin Siciid magaalada Gaalkacyo, ayay odayaasha dhaqanka waxgaradka gobolka Mudug kaga hadleen xaaladan abaareed ee kusoo korortay gobolka Mudug, iyagoona sheegay in xilligan loo baahan yahay gurmad iyo garab istaag, maadaama dadku ay wajahayso bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Waa kuwana qaar ka mid ah nabadoonnada waxgaradka oo ayagu qaarkood horey u tegey dhulka fog ee bariga gobolka Mudug, taasoo ay ka dhacday abaarta xooggan.
Waxaan marnay ilaa Hobyo iyo Galhagoog inta udhexaysa, dhulkaas banaankaas aad iyo aad u baaxadda weyn oo oonleyda ah. Waxaan kaloo kusoo laabanay ilaa Dooxa Golol iyo haddii Ilaahay ku yahay Xingud iyo Hobaaq iyo Laasmidgaan iyo ilaa areas ilaa Afraaq iyo udhexaysa Xingud. Haddana waa kasii gudubnay ilaa Caduunkaan gudubnay, ilaa inta udhexaysa Qaydare iyo Bitaala inta udhexaysa iyo Docolo Uman iyo Cari Guudishay. Dhul aad iyo aad u baaxad weyn baan soo marnay. Runtii fidiyo badan baan kasoo duubnay, wixii laga gaaro kolba waa la baahin doonaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay annagu waxaan u baxnay abaaraha ayay ahayd. Waxaan soo aragnay wax caqliga bini'aadanka uusa koobi karin, qof arka mooyaane qof kale uusa koobi karin. Hana kala darnaada dhulku. Dhulkaas waxaa ugu darnaa oo dad iyo dunyaba ay aad iyo aad qilqiil u signaayeen dhulkaa banaanka wixii Budbud bari ka jira ilaa Jiray ilaa Galhagoog ilaa haddii ilaa Goobsoor, halkaa markii la aado dhulkaas ugu liitay. Xoolihina waa baabeen, waa baqbaqtiyeen, dadkiina waa sigan yahay, waa ku xigaa. Marka sidaad u aragteen muuqaalada meelaha badan qaarkood la soo daayey waad aragteen, in badanna waxa weeye waad arki doontaan haddan weli aan la soo dayn. Waxa weeye markaas meesha halkaas waxaa ka dhacday abaar, waxaa ka jirta inaba aan caadi ahayn. Haddee wixii baaqa iyo wixii warbixina waan soo aruurinay, waad dhegeysan doontaan, waxna waad aragteen. Wixii kaloo warbixina lagu daraya dhimanna waa lagu dari doonaa. Annagu intaas ayaan kusoo koobayaa, anagoo ku hadlaya guddigii halkaa loo diray afkoodii, ahna Qalilo Warsama Cadar Islaam Qalile. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Cusriga iyo abaarta iyo dhibka la qaba Ilaahu adan qaadi kare, Ilaahu muslimiinta ka dulqaad oo Ilaahuw naga dulqaad. Ilaahuw adiga mahe wax kaloo baahi reebi kara lama arke. Ilaahu baahida iyo dhibaatashada naga dulqaad. Daas waa Ilaahow Rabbiyow adaana abuurtada maantana ajiib. Midda kale, annagoo joogna magaalada Gaalkacyood, kana mida odayaasha iyo dhaqanka iyo tolka iyo muslimka magaalada Gaalkacyood jooga, magacaygana la yihahda Xaaji Geesay Maxamuud Guuleed, waxaan salaamaynaa oo salaantaas u gudbinaynaa wixii muslima oo ehlu tawxiidida oo ummaddii Nebi Maxamed ah oo Nebi Maxamed rumeeyey ama ah wixii mataqaanaa waddankaas abaartu ka dhacday, ama haayad ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama haddii ehel kale iyo axbaab kale ha ahata, dhammaantood baan salaantaas u gudbinaynaa. Salaantaas aan u gudbinaynaa waxa weeye waxa maanta dhacay wax hor loo arkay oo dad hore arkay ma aha. Duunya waa dhammaad bay joogtaa, dadkiina wuxuu ku sugan yahay marka meydkiisu inuu bilowdo iyo bakti. Dadkii haatan waddankan laga diray oo soo marana codkoodii waa dhagaysanaynaan. Annaguna wax kaloo ku dari maynaa, waxaan ku daraynaa waa wareey waryaa muslima, waryaa ahlu tawxiida, waryaa ummaddii Nebi Maxameda, waryaa dhiig iyo dhaqaan ku jira, waryaa waxhaysta. Wuxuu yidhi ninkii nin caddays darduuranahayo oo daqaydu weynaatay oo ina adeerkiis dib jira debadda meerahayo oo labada daan buuxshasow dibi cayilay maaha. Waryaa muslimahu wax dhadhansho saaka wax dhadhansho waxu yaaliin. Waryaa muslimkaas u gargaara, intii hore u gargaartana Ilaahay waxaan ka barina adduun iyo aakhiro Allaha ku liibaano. Intaasaan warkayga uga baxaya. Assalaamu.
Sano 50 baa maray, anu weligay ma arag. Kuwa hore jiri jiroo dhici jiray waxbay reebi jireen dadku, ama dhaqaaluu heli jiray ama baad cunno oo xooluhu cunaan baa dhaqnaan jiray. Tani baad ma leh duunyo, mid dadna ma leh, mid caafimaadna ma leh. Intaas marka kuwa kale waxay uga dheerata misane waxay uga dheer tahay tirsi cimri dheeri 2 sano
Baan la dhedhemin, nur aan la arag. Dad iyo duunya marka maantay waxay taagan yihiin baaba, mana kala dambeeyaan. Ha soo dhowaadeenoo ha soo dabceenoo, qofkii maanta ka sugahayaan dabc male, meesha u dambaysay marahayaan. Waxaan leenaha marka maamullada iyo dowladaha dalka iyo dadka idinkaa u maqan, Ilaahay weynaa ka sokow, waxaa idinka rabnaa inaad wax u qabataan. Waa u dhaarateen, mas-uuliyad baa idinka saaran. Wixii Soomaaliya gacanta ku haysaan, dadkaas baaba'aya maanta ninka waxba u qaban oo danta asagu uu leeyahay amase dadka dadkiisa dantooda keliya ku ilaaliya waxa uu hayo, Ilaahay baa kala xisaabtamhaya.
Kuu ka roon yahay baa la rabaa. Islaamkuna waxaa la rabaa si khaasa, ikhwatan weeye, si khaasa inay iskugu naxariistaan. Bini'aadan oo dhan baan u jeedinaynaa inay maanta meeshaa u gurmadaan. Bini'aadan oo dhan baan u jeedinaynaa inay u gurmadaan, soo gurmadaan, wax u qabtaan dadka iyo ummaddaas. Khaasan haddana dadka islaamka waxaan u gudbinaynaa oo muslimiinta, dadka halkaas maantay ku baaba'aya, xoolaha halka ku baaba'aya muslimiin weeye. Qofkii muslima oo ikhwatan walaal aan nahay, waxaan leenahay walaalo soo gurmo, walaalow imow, waa lagu jeedaa, waa lagu soo sawiray, waa lagu soo tuurahayaa. Dhibaatada halkaa taal waa mucjiso aad u adag weeye, muddo badan bayna soo jirtay. Middaasina waa intaas. Midda kale waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ah oo dowladaha mas-uuliyiinta ka ah, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday maamulka guud ee qaranka tahay, waxaan leenahay ummaddiinnii weeye waxa meeshaas abaarta iyo dhibku ku haystaa, ka soo gaara. Waxaan leenahay ka soo gaara, ka soo gaara. Dhulku abaari waa ka wada jirtaa, laakiin meesha hadda aan ka hadlayno meel lamida annagu hadda war dhulka kale iyo kulli ma simin, laakiin inta hadda aan ognahay meel lamidii maantay ma jirto. Waxaan leenahay ha loo soo dhaganuglaado, ha loo gargaaro. Imaada waa wixii idinku abbaaraa weeye dhammaan, hadday caalamka tahay, hadday dowladaha tahay, haddii ay tahay, waxaanu idin leenahay soo gurmada. Waa wixii loo gurmanahayey oo laysku kaalmaynahayey weeye wax meesha yaali. Ayadii baan idiin soo tuuraynaa, waa idiin soo sawiray, waa idinla hadlaynaa, caalamkaan la hadlaynaa, dowladahaan la hadlaynaa, kulligii way la hadlaynaa, qof kastoo islaamana waa la hadlaynaa. Soo gurmadaan leenahay, waa meeshii inii furayd inaa u soo gurmataane, ayadaasaan inii boorinaynaa.
Liitaan Ilaahay subxaana wa tacaalana waa u baryaynaa Ilaahay inuu madar iyo roob iyo raaxo siiyo. Idinkana waalilihiin baa tihiin, waxba idinkaga nusqaami mahayaan. In tuqridullaha qardan xasanan yudaacifu lakum yakfir lakum. Haddaad wax la baxdaan, Ilaahay baa idin laalaabay, khasaa'inta Ilahay idinkugu dhacaysaa. Waxa weeyaan silatul arxaamna way idin noqonaysaa, oo qaraabadu la xiriiriyo khayrka ay leedahay waa helaysaa, sadaqada guudna waad helaysaan. Warka waxba badin mahayo insha Allahu tacaala. Dadku qaar baa waxay yidhahdaan haddaan wax diro xaggee baa aadaysaa iyo waxaas yidhaahda. Biidnillaahi kariim gacan aaminahay ku dhacaysaa, dadkiina waa la gaarsiinayaa iyadoon in wax loogu dara mooye aan waxba laga nusqaamin. Taa ha ka shakinina biidnillaahi kariim. Waxa weeyaan qofkii waxhaystow, maanta intaad waxhaysato wax la bax, Ilaahay baa thawaab iyo ajar kaa siinhaye. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Suldaan Xasan Macalin Siciid oo ka hadlay gunaanadka kulankan ayaa magacaabay guddi, isagoona sheegay in guddigan ay noqon doonaan kuwo ka shaqeeya gaarsiinta gurmadka degdega ah dadka xilligan ay saameeyeen abaarta.
Dadka arrintan ay qusayso warbixintan gaari doonto inay ku kalsoonaan doonaan. Aniguna wixii akhbaaraho ay iga baahdaan oo kormeer ah iyo odayaasha intaba waan la joognaa insha Allahu tacaala. Meel kastoo aan tagnana arrintaas ayaanu ku sheegi doonaa. Haddana maalmo kadib Xamar baan tegaya, kanoo kale aan ku qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadka marka warbixin la'aan yaysa ku dhicin baan intaan u qabanaynaa. Warka waa heli doontaan, wixii xaggiina ka yimaada waa hagar, wax kala maa. Ninkii 10 heli kara, ninkii 100 heli kara, ninkii 20 heli kara, ummadda gurmataa. Waxaan hubaa inay dhulkaas ummadda joogto o dhan ay deeqsiin karaan xoolaha ay bixiyaan oo wax taraya. Marka walaalayaalow, gabar iyo wiil intaa u dhinteen, oday iyo caami, shiiq iyo muxuu ahaa iyo xigaalo, dadka maanta yaan wax laga hagranin. Hana is oranin wax badan haddaad bixinaan iska daa. Wax alla wixii aad bixin karta, $5 laa ka dhigay, Maanta waxbay taraysaa insha Allahu tacaala. Qoys dhanbay maalin habeen hoysaa. Marka insha Allahu dadku biyo la'aanta waxaa uga sii daran haddii hadda Ramadaan yimaado oo hadda maalma ka hareen ummaddaas, hadday soomaan waa ku la'aanayaan. Biyo la'aanna waa haysataa, cunto la'aanna waa haysataa, ayagoo awalba qaarkood ay aad u liitaan. Sawirrada kolley kalibyada barnaamijkaad ku arki doontaan laga soo aruuriyay carradaas. Dhulkaa marka laga sheegay meeshaan oo dhan iyo wixii ku dhowdhow, waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay wixii kanaan yimaada in si cadaaladda ku dhisan soora loo gaarsiin doono, aan laga hiran doonin. Guddigaasana maamuli doono insha Allahu tacaala. Waana guddi beeleedoo dadka beri dega nin kasta u dhashaan oo Sacad xataa ka baxsan waa la gaarsiinaya insha Allahu tacaala. Qoys wax la siiyo, qoys kale la degan wax la siiyo ma dhaci doonto insha Allahu tacaala. Marka aadaa u mahadsantihiin. Saasaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.